Adigoo mucaaradkaad madaxweynaha u tahay idinka dhexeeya shacabka Somaliland, waxay isleen goormuu madaxweynuhu soo afjarin. Ma u sheegaysaa shacabka Somaliland wakhtiga rasmiga ee khilaafka ka heshiinaysa?
Haa, dhalinyarada caatifad ila dejiyo oo odayaashu way iska heshiin doonaane. Khaliika rabsha rabsha magaalooyinka naga waalan. Aniga mid waliba waa dadkaygii, kuwa buuqayna saaxiibaan, beritana saaxiibaan ahaanana.
Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkan lugeynaya. Ugu horreyn madaxweyne, waxa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee lagu arko inta badan isagoo lugeynayo socda. Maxaa sababay arrinta?
Dee maxaa dee meel moodan caadi ahayn madaxweyne dadka muxuu dheeryahay?
Madaxweyne wuxuu dheer yahay oo inta badan lagu arko.
Dhegayso, soo keli kuma shaqeysa, soo shaqaale ma tihid, maynaan laba waadina, anna shaqaa lay diray, adna shaqaa lagu diray.
Waa gartay.
Dee maxaaba aniga lay kadeeyaya, dadku isoo wada eegaya, adigana kusoo wada eegi waaya.
Madaxweynihii dalkaa tahay laakiinoo shacab
Dee hadda dalkaa tahay, soo laba qof uma dhihin, waa laba shaqa un. Madaxweynimadu ma wax cajiiba? Soo shaqa un maaha.
Waaya, soo dal
Waan shaqeynaya. Dhibaateeda Madaxweynuhu iyo shaqo walba waa isku mid.
May.
Ka wasaaradda haya, askariga gaarka haya, ka dhulka xaara, madaxweynuhu qaranku ma la wada shaqeeya. Marka yes, waa halkii la isugu wada tegay, waa hala dhowro, waa dow. Laakiin yaa lala yaabin, muxuu madaxweyne guriga wuxuu dhaanayaa, waa inuu lugeeyaa, waa inuu degsiis gaadhaa, waa inuu qof caadi ahaa.
Waay, shacabkaaga Somaliland aad madaxweynaha u tahay fariintaad halkan uga diraysaa maxay tahay, mudane madaxweyne?
Dhammaantood waan anu mahadnaqaya. Dhammaantood waynu u ducaynaynaa. Waa dad wanaagsan. Ka aniga ra'yigayga waxaa diidana wuu hagaagsan yahay. Haddaan la isdhaliilina dee dhismi mayno.
Waa gartay.
Dulqaad waa lagu daro qofku markuu waxay dhaliday oo cadhoonine. Aynu dalka wada dhisna, isna dhaliilo, waxna isu sheegsheegno.
Khilaafkaaga siyaasadeed madaxweyne, adiga iyo mucaaradkaad madaxweynaha u tahay idinka dhexeeya shacabka Somaliland, waxay isleen goormuu madaxweynuhu soo afjarin. Ma u sheegaysaa shacabka Somaliland wakhtiga rasmiga ee khilaafka ka heshiinaysa?
Haa, mar walba wuu afjaraya xaggayga. Khilaaf ma doonayo.
Waan gartay.
Sharciguna raaco.
Waan gartay.
Sharciga haddii la goran waayana, sheekhi tafsiir lahaa loo doonto.
Waan gartay.
Dee maxaa bar isku khilaaf soo malaha iyagu dalka la hagaajiyo, anna ha la hagaajiyo aniga.
Waayahay madaxweyne, markaas marka ugu dambaysa su-aashan halkan kaa weydiinaya waxay tahay, doorashada inta badan waxaad ku soo celisaa doorashadu wakhtigeeday ku qabsoomaysaa 13-ka Noofembar. Hadday doorashadu kuu qabsoomi weydo, hadalkaagii horena waa la hayaa, maxaa xala madaxweyne?
Iminkaan leeyahay dalka qaranku hadduu qaban karaya la qabto, waa distoori. Haddii la qabo waa inaan qarankaa ka talinaya. Anigu awoodda maalinta qabashada malihi, hay-adda la yidhaahdo doorashooyinkaa goysa. Haddii ay boqon wadeen dee sharcigu meel buu geeyey.
Waa gartay.
Hadday iyagu tallaabo iga qaadayaan iyo hadday wax saxayaan iyo hadday kuwaas hadday shaqa ku leh.
Waa gartay.
Dee soo ma sugno waqtigeeda.
Aad iyo aad.
Anigu ma qaban karo, ma qorsheyn karo, awoodda faraha kulama galo.
Waa gartay.
Ciddii lahayd baynu ka sugaynaa.
Aad iyo aad baad
Muxuu qabaa waqtigeeda haddii la yidhahdo wixii dembi iga raaca, dee waan ogola ciddii xukumaysa.
Waan gartay.
Waxaa noo qabsoon waana xal buu qaranku ka leeyahay. Markaa maxaynoo buuqi, maxaynu carruurta isaga leyn, maxaynu coloobi? Aniga mid waliba waa dadkaygii, kuwa buuqayna saaxiibaan, beritana saaxiibaan ahaanana.
Waa gartay.
Dhalinyarada caatifad ila dejiyo oo odayaashu way iska heshiin doonaane. Khaliika rabsha rabsha magaalooyinka naga waalina.
Aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsantay.
Tahay aad maxaa dariiqa qabanaysa? Waxaad leedahay madaxweynehina waa tahay, haddana dariiq waa jidgooyaad ii gashay.
Waa gartay.
Mikrofoonkaagina waxaad ila hadal. Taa lafteedu mayaana oday maa ka daysa dariiqa.
Aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsantay, waan kuu mahad celin.